Saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabtay sawiro iyo weliba muuqaala muujinaya amiiradda dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay, Sheekha Mahra Maxamed Al Rashid, iyo weliba fanaanka rapperka ee lagu magacaabo Franco Montana, oo iyagu la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay inuu guurkooda u dhacay. Muuqaalada qaarkood ayaa muujinaya safaro ay ku tageen dalka Morocco uu kasoo jeedo fanaankan, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan inuu guurkooda u dhacay maalmo ka hor. Haweeneydan ayaa iyadu waxa ay tahay haweeneyda ugu horeysa marka loo eego qoyskan ay kasoo jeedo oo reer Dubay, oo aabahena lagu magacaabo Maxamed Raashid Al Maktuum, oo ah amiirka imaaradda Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dadku inta badan waxay sheegeen in arrintan ay fadeexo tahay, inkastoo aan loogeyn sababta keentay in xilligan xiriirkoodu hore usoo jiray, kadib markii ay ka qayb gashay fashion designer ah lagu qabtay dalkaasi Faransiiska oo ay isku arkeen fanaankan rapperka, isla markaana sheekadooda halkaasi ka bilaabatay. Qoyska ayaa dhaliilo badan kala kulmaya qaar ka mid ah dalalka Carabta, haweenka ku dhaqanay weliba ragga, inkastoo la sheegay inay gabadhan oo aysan asturnayn xilliyada qaarkood lagu arkay goobo fagaara ah, taana ay keentay in xilliyada qaarkood ay isku dhigeen, xiliyadan ah ay sheegeen inay tahay mid ka baxsan marka loo eego diinta Islaamka. Gabadhan lagu magacaabo Sheekha Mahra Maxamed Rashid ayaa inta badan iyadu waxa ay tahay ninay horey ay isu qabeen oo isagu ka mid ah amiirada dalka Dubai, ay si live u soo gashay barteeda Twitterka, islamarkaana ay ku sheegtay inay iska furtay ninkii iyadu hore u qabay. Arrintan ayaa dadkii inta badan fajiciso ku noqotay, kadib markii 1 milyan oo iyagu taageerayaasheeda ku xiran barta Twitterka ay la yaabeen markii ay liveka soo gashay, si cadna u sheegtay inay iska furtay ninkeedii horey ee gabar ay isu dhaleen. Xiriirka soo baxay ee Sheekh Mahra iyo weliba sidoo kale Franco Montana ayaa maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday, inkastoo qoyskan amiiradda ay kasoo jeedo reer Dubay ay fadeexad ay dul hooganayso, inkastoo dadku inta badan ay sheegeen arrintan inay tahay mid aanu wanaagsanayn marka loo eego dhaqanka gabadhan, oo iyadu xilliyada qaarkood lagu arkayay inay qaadato dhar jirkeeda soo muujinaya, taasoo aan ka turjumayn qoyskeedoo kasoo jeedo ah dad Muslim, islamarkaana imaaradda Dubai si aad ah looga yaqaan dunida inteeda, gaar ahaan wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Franco Montana waa rapper dhinaca musishinka, islamarkaana heesa ah, waxaanu kasoo jeeda dalka Morocco. Waxaana sidoo kale la sheegay in horey isagu haweeney isu qabeen in ku kala tageen dhinaca xagga muranka qoyska ah. Laakiin dadku inta badan waxay isweydiinayaan Franco Montana iyagu weliba sida kale haweeneydan lagu magacaabo Sheekha Mehra ma sii wadi joogan oo guurkooda ma noqon doonaa mid ay ku wada nagaadaan, islamarkaana nolosha ay u nuurto? Dadka inta badan falanqeeya arrimaha lamaanahan ayaa sheegaya in inta badan ninkan uu raacay oo keliya haweeneyda lacagta ay haysato, laakiin uusan ku raacin wax jecela uu qabo. Qaarkoodna waxay sheegeen in guurkoodu yahay mid jecel, halka kuwo kalena ay sheegeen dana gaara layska dhex arkay. Maxay noqon doontaa arrintan ku saabsan fadeexadda dul hooganaysa amiiradda ay kasoo jeedo qoyskan isagu maamula magaalada Dubay ee ah aabaheeda iyo weliba walaalkeeda oo isagu dhaxal sugaha ah imaaradda Dubay? La arki doona halkay ku dambayso arrintan muranka badan dhalisay ee ku saabsan qoyskan lamaanahana dhowaanta la sheegay inay isku guursadeen dalka Baris, inkastoo qoyskooda oo ay yihiin kuwa wax badan ku og xiriirka in muddaha soo jiitama, islamarkaana arooskooda wax badan ay ka ogyihiin ee dhex maray amiiradda weliba sidoo kale fanaanka rapperka ee u dhashay dalka Morocco.